Naag nin jecel oo qurux badanba waa waaye.
Xariifaa ku booday.
Alla, ninka markuu naagta jecel yahay.
Gabadhan nin ay jecleed aa ku booday, wallahi bilaa Aamina indhaheeda ka qarsanaya, way qaraarsan tahay because gabadha walba social mediaha ku jirto markii xalaa lasoo furo ama xiriir ka burburo social mediaha, yani xaaladaha isheeg ay ku nafistaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channel kaga daawanaysan okay waa fashal fadlan ka codsanaya haddaa horna soo subscribe gareen inaa hadda noo subscribe gareyso si aan u gaarno 300 oo 3000 oo subscribe ah, maadaama aan marayno 2000 oo subscribe ah. Aad baa u mahadsantihiin. Let's go.
Waaba la ahayba naag qurux badan oo inta meel soo fadhiisato dhehaysa ninkaas hadda kor jeclaaday, maba arkinba. Naagta markay wax jeceshahay iyo naagta markay ayada la jecel yahay oo ninka uu jecel yahay, farqi weyn u dhexeeya horta, ma ogtihiin?
Aamina, xabadan waa lagu soo adkeeyey. Xabadan maxaa la dhahaa ii sheeg, xariifaa ku booday. Aniga Aamina indhaheeda ka qarsanaya, way qaraarsan tahay because gabadha walba social mediaha ku jirto markii xalaa lasoo furo ama xiriir ka burburo social mediaha, yani xaaladaha ii sheeg ay ku nafistaa iyo Aamina.
Naagta markay ayada la jecel yahay, noloshaan ku dhahay waa loo kala kiciyaa. Quruxda ka muuqata dheeha jirkeeda waa laga dheehan karaa. Naagta laakiin markay ayada ee wax jeceshahay way bahdilan tahay, sibay madluun u tahay, sibay u kala rafaadsan tahay.
Maqlosiino cadayntaas adan kuu fula xabadaan nin ay jecleed aa ku booday, wallahi bilaa Aamina xariifaa jaro ugu booday ama oodo ugu booday oo xanan ah oo laga boodi karin buu ugu booday. Wuxuu yiri soo mar adag kuu taala.
Qurux walba ee qabta xataa mataqaanaa waxaa ka qaadayo bahdilka iyo ayada dhan mataqaanaa siday ayada dhan ay iskugu jajaban tahay ayaa wuxuu ka qaadaya quruxda ay haysato dhan iyo dheeha ay haysato dhan, waxaasaa ka qaadaya. Naa dheeha Ilaahay kaama qaadee, yaa saasaa u qurux badan tahay, waxna ha barooranine intaa meel soo fadhiisatid mid xunoo luga baasta ahoo calool kuusan leh ha u ooyni, ha u ooynine. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa, yaa kan ku jecel raadso.
Kaamirada hoos waxaa u aadis.
Kan ku jecel raadso. Alla, ninka markuu naagta jecel yahay, nayaa sida waxaa lagu treat gareynaa princesskoo kaleeto, ma fahantay?
Xabadda kaamirada hoos ku aadisa hamar maxay ka wadi, laakiin si baara kusoo qabanayna. Gabadhan nin ay jecleed aa ku booday, wallahi bilaa ari indhaheeda ka akhrisan waya, stress haysto, wallahi ka karsan tahay saas oo xariif ay jeceshahay aa jaro ugu booday. Anagoo ku fahansanahay atriisho, yani waxay ka wadaa ani ama saan u qurxoon aa wiil jeclaado waa ugu booday ay ka wadaa, yacni idinka ma fahmaysaan dee.
Maalin Ilaahay keeno social mediahu wuxuu soo dhigayaa wejigiisa, good morning ku leeyahay, inuu qurxoon yahu is ogyahay, ma fahante? Wuu dheer yahay, xooguu leeyahay, wax yar gymkuu aadaa, ceertuu qaataa, ma fahante?
Sax.
He is available all the time. Ninkaas jeebkaaguu rabaa inuu dhaco, kaasoo kaleeto inuu adig ku dhacuu rabaa Xaliimo.
Iyo Aamina xabadan ninkii jecleed way diidi jirtay, yani xariif shidana indhaheeda ka heleen oo ayadoo ay jeclaatay oo ku booday. Gabadhan caadi u qaraarsan tahay.
Hooyinka daalan oo masaakiinta ah oo mataqaanaa shaqeeyaan oo lacagta aruuriyaan oo ayuutooyinka 25 ayuutada ku jirto, lacagtaas markay kuusoo dhacdo uu rabaa xabadkaasiiti inuu kaa qaato. Soo marka nin qurux badan oo aan caadi ahayn oo social media ku jiro, intaasoo followers haysto, adiga muxuu kugu falaa?
Fiiri xabadan, yani waxay ka hadlaysaa nimanka social media ku jira. Waraa nimanka social media ku jira ilaa niman gabdhihii iskaabalada ahay oo Yurub iyo Mareykanka kala joogay bay baaba ka dhigeen. Hadda xabadan xariif waxay biili jirtay Yurubtan joogo miyaa ma og mase Afrikadan joogo oo xoogaa ceyrtiisa qaato oo caan ah ee shukaansan jirtay. Indhaheedaa laga dareemaa lacag ka daldala jiray aabo Saalax. Gabadha ee ninka lacag siisa caabiya idinka waa idin siinaay.
Jibagaabe ma garanaysaa kala jeejeedane adi muxuu kugu falaa? Because wuu og yahay wax walbeeta inaad u ogolaanaysid oo aasiinaysid, wuu ogyahay, ma fahante? Because adiga markaa isfiiriso waxaa leedahay, waa waray ninkan quruxda badan ani muu irabaa, bismillahi raxmaan raxiim, Allah bas waay, wax walbeetaa u ogolaanay kaasoo kale, ma fahante? Wuxuu haaya ma leh, wuu qurxoon yahay bas, sawiraan la gelay, ma fahante? Sawir, sawir, sawir basee la gelay. Kirada kaama bixin karo, koronto kaama bixin karo, gaare iskaba dhaafba horta haba sheeginba. Marka nimankaasoo kale iska ilaaliya, iska ilaali, waayo adiga attention kuu siinaya, gabdhaha kale muu attention siiya ma siin.
Fiiri xabadan, wallahi bila indheyda laga aqarfaraa saaxiibyaal, been baan isku sheegaa anigoo keebaa la jiraa taa isoo qora, because gabadha indhaheeda laga dareemaa. Xariif Yurub joogo uu ciir qaato bay iska bedeli jirta, aadaa ka heshay xariifka oo iska daldalaa. Adi hadda fiiri iyo hadal beer oo naq ku yaalo, qudaar walba ku taalo, beertaan gal, qudaar dhan soo gadana, soo gura haddii lagu dhaha ka waran? Ninkan naagu lacag as siina wuxuu ku falaa hadduu adigu kuu jeedo, adiga lacag siinaysa ku xonaa kala ku fala, adoo wuxuu beerkii wadnaa kala baxaa, adi basaaba naag u ehlo, aduu attention ku siinaa, adi bas waqti ku siinaa. Iyo Aamina. Marka videoga like saara. Salaama.